Guddidii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay dhexdhexaadinta shaqaaqadii dhowaan ka dhacday degmada Dharkayn ee gobolka Sool ayaa gaadhay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, waxaana kulamo kala duwan la yeesheen bulshada Laascaanood, iyagoo kala hadlay in nabadgelyada adkeeyaan. Isla maantana waxay kulan ballaadhan la qaateen xarunta maamulka gobolka Sool guddoomiyaha gobolka Sool, halkaasoo guddoomiyaha gobolka Sool mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine uu warbixin ka siiyey guddidaasi. Waxaana kulankaa kadib ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise oo sheegay in guddidani ay uu madaxweynuhu usoo igmaday dhexdhexaadintii shaqaaqadii dhowaan ka dhacday koonfurta gobolka Sool.
Ergadii ka timid Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta caasimadda Somaliland Hargeysa, oo isugu jira salaadiin iyo golaha guurtida, xubno xildhibaano golaha guurtida oo ah qolyaha nabadda u qaabilsan marka la eego hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Guddidaas runtii ku timi, ergadaasi ku timi dalabkii gobol ahaan aanu jeedinay ahaa in naloo soo diro odayadii farsamo yaqaanka ahaa dhinaca nabadda, waayeelkii naloo soo diro. Guddidaasi waxay nala joogaan iminka maalinta saddexaad. Khamiistii bay yimaadeen, jimcihii bay iska nasteen, saakan annaga ayaa kulanay. Kulamadaasina dhammaantood waxay ahaayeen sida loo xidhi lahaa nabadda, nabadda sida loo xidhi lahaa. Ergadan waxay u timi inay dhexdhexaadiso oo ay isu keento labadii ardaa ee maalintii dhaweyd ku dagaalamay Dharkeyngay ku dagaalamay, inay isu keento oo ay arrintooda dhameeyaan. Marka annagu waxaanu siinay warbixin halkii ay waxay noo taagnaayeen oo ahayd intaad ogtihiin idinkuba, oo ahayd in aanu ciidamo dhex dhignay goobii dagaal ka socday, aanu caasimadda xoojinay, ciidamo amniga dheeraad ah aanu ku darnay, khaasatan ciidamada tababaran SBU da aanu kusoo kordhinay, in mataqaanaa odayadii aanu la kulanay, labadii dhinac odayadoodiiba inaanu aragnay, inaanu meel wax isla dhignay. Runtii nabadda maanta jirtaa kuma timaado oo keliya ciidanka, waxay ku timi labada waayeel ee labada dhinac oo runtii nagala shaqeynayay intii hawsha aanu wadnayba ayay ku timi. Marka runtii annagu warbixintaas aanu siinay, waxaanu in odayaashuna nala dabreen oo ay nala hayaan nabaddana, waanu sheegnay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badana loo xabad joojin loogu wada dhawaaqo oo loo soo dhamaystiro colaadda meesha ka jirta, oo ciidan aan qori sita oo magaalada aan u ogol lahayn inuu magaalada Laascaanood joogaana ma jirto. Saad ogtiin waa laga guraa qofkii lagu arko, xitaa hadduu ciidan yahay maanta uma ogolin aanu heeganahayn.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland,